Uga dhigasaan waataynu shalay lacagta kaambiinka ka soo qaadanin eed cadow ka dhigasaan ee Soomaaliya cadow dadkaad ku leedihin. Shalay baynu kaambiinka lacagta ka soo qaadanin. Wallahi abaa Allah wa Cabdiraxmaan abaal malihid adiga iyo tiimka xun ee qadhaar qadhaadhe albaabka had xidhateen, saasay albaabka idinku xidhnaanaya, yayna idinla xumaan. Diinta iyo ictiraafka la isku xoqayo, ictiraafku hadduu diin galaha naga maqnaado. Masjid al Aqsa ma taqaanaa qiimaha Aqsa? Kii hadlaba haddaad tira ictiraafkii baa laga hor yimid ood ictiraafkii dadka ku xoqdo, dee taasi aday ku dhibi oy diinta ku qabani. Yuhuudna iyo yuhuuddan sakin kastana cadal ku soo degto, waxaad iiga jawaabtaa wixii aad ka soo qaaday maxaad golaha baarlamaanka horkeeni weyday? Xusbiga Wadani ku socda ku sii qulqulaya, waxaan leeyahay war ka jooga, ka jooga, fartaa laydinkaga qaniiniyey. Xusbiga Wadani wuxuu juhdi ku bixinayaa dadkii.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Puntland oo aada u kacsan, Puntland oo su diyaarinaysa dagaal aada u culus oy la gasha dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo ku biiray maamulka Puntland, Puntland oo beel ka mid ah beelaha dega gobollada Mudug ka heshay, gobolka Mudug ka heshay ciidamo aada u tiro badan oo saanadoodii milatari wata, sheegayna inay diideen mushaarkii dowladda federaalka. Ciidamadaas ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda federaalku ay ka codsatay inay qaramayso, hub iyo dhaqaalo badan u ballanqaaday, laakiin ay diideen, ayna door bideen inay ku biiraan Puntland, difaacaana jiritaanka Puntland. Puntland waa la isku hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa ku diyaariyey Galmudug, ciidamo cusub oo qalin jabinaya iyo kuwo horay u tababaraaba oo lagu doonayo Puntland in lagu dhardhaaro, Saciid Cabdulaahi Denina lagu soo jeebeeyo oo lagu soo qabto. Hawl ayaa socota, hawl ayaa socota, waa dul istaagaynaa. Sidoo kaleete Somaliland ayaa iyaduna isku dayeysa inay gurmad milatari u fidiso Puntland. Somaliland ayaa waxay leedahay haddii Puntland la soo cuno oo Deni iyo tiimkan meesha laga saaro, dee ciidanka dowladdu haddaba ayagaa haysta Laascaanood iyo meel walba way siqayaan, dagaallo iyo furmo iyo riixitaan iyo beelo la soo sasabo oo la dhaho Habar Jecloy gudaha soo gal, Habar Awalay gudaha soo gal, Habar Yuunisay gudaha soo gal, ciidan baa laguu tababari baa bilaabanaysa hadday federaalku ay halkaa gaadhaan. Ayadana hawl baa socota. Somaliland oo u aragta halkaa inuu wax ka soo socdo ayaa diyaarinaysa ciidamo badan oo lagu doonayo in lagu khalkhalgeliyo duulaankaas. Middaasina waa middaas. Dhinaca Xamar, shirka wejiga koowaad ee doorashada Soomaaliya looga hadlayo ee beesha caalamka iyo dowladda Turkigu ay garwadeenka ka yihiin ayaa Muqdisho ka furmi doona maalmaha inugu soo aadan. Waxaa Muqdisho ku soo laabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihiis hore ee Soomaaliya, oo markii ugu horreysay ka qayb galaya shir doorashada Soomaaliya looga hadlaya isagoo mucaarad ah, oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo qolada mustaqbalka la baxday ee Sheekh Shariif hogaaminaya iyo Siciid Deni iyo ay ku jiraan ay ka qayb galayaan. Hawl baa dhaqaaqday. Xasan siduu uga dabaalan doona iyo dowladda Turkiga fiirin, dowladda Turkiga oo hadda taageerta Xasan, Maraykanka oo dhaqaalihii goosanaya. Haddii Xasan jaha laga waayo oo waxa mucaaradku ay soo bandhigaan uu ku qanci waayo, dowladda Turkiguna ay u aragto wax wanaagsan inuu yahay Xasan, waa laga tashanaya. Xaqiiqda dhabta tallaabaa dhaqaaqday, iyadana waan dul istaagaynaa. Khiyaariya barnaamijka marka hore sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka fogeynaysa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa duulaanka Puntland. Puntland waxaa loo qorsheeyey ugu yaraan 10,000 oo ciidan aha oo la qalabeeyey in la geliyo Puntland, in Saciid Cabdilaahi Deni oo saa u jeebaysan oo doorashada aan qayb ka ahayn in la keeno miiska, oon doorasho qayb ka ahayn in miiska la soo fadhiisiiyo, oo sidii Qoorqoor iyo Lafta Gareen uu dhaho alhayka alla. 10,000 ee ciidanka hadda waxaa lagu diyaarinayaa Cadaado, Dhuusamareeb, Galhareeri iyo meelo badan baa lagu diyaarinaya. Dhulka ay dowladdu gacanta ku haysaa lagu diyaarin waa sida in dadda ay xogta ii sheegeen. Inkastoo Galhareeri iyo xaggaasi ay nimankii yararkaa ku badan yihiin, haddana ciidamaa laga soo qoraya, dadka deegaanka la qorayaa, tababaro ciidan oo aad u ballaaran ayaa soconaya oo lagu doonayo Puntland in lagu weeraro. Weerarka markii laga yimaado dowladdu ay 10,000 ee ciidanka ay halkaasi ku diyaarinayso, maamulka Puntland middaa mid lamid ay wadaan. Puntland guddi bay magacooday isku dubaridka ciidanka Puntland. Maanta ciidamo ayaa ku biiray Puntland, laleeyahay beel ka mid ah beelaha Puntland dega dhanka Mudug, Puntlandta Mudug dega ayaa ciidankoodii ku wareejiyey maamulka Puntland. War Siciid Cabdullaahi Denis oo kii lagu eedeynayey in ciidamadii Puntland ee tirada badnaa ee Calmis iyo ilaa Goojacade ka soo dagaalamay inuu mushaaraad u waayay, kadibna markay gaajoodeen ay ciidanka dowladda ku biireen. Waay Siciid Cabdullaahi Deni ciidamo beeleed u damaana qaadayo inuu mushaarkooda iyo qalabkooda siinayo, kuwii hore muxuu dayactiri waay? Sartu meesha ka qursan tahay ma garanayno. Siciid kuwana way ka socdaan, kuwana way kusoo socdaan. Siciidow, lacagta aad kuwa soo socda aad wax ka siinayso, kuwa sii joogay wax ka sii ee xaqa kugu leh. Anu shaksiyan dagaalka hadda Puntland ka qarxaya dhinacyo markaan ka fiirino, ma dhinaca dowladnimada iyo dhinaca maamulka Puntland. Horta maamulka Puntland khaladaad weyn buu galaya, horeyna u galay, haddana weli uu ku taagan yahay. Khaladkaasi waa mid ka hor imanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xuquuqda iyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed. Mar qofku hadduu Soomaali yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Xaq buu deegaankaasi ku leeyahay inuu naftiisa ammaan u helo. Ninaan adigu waxba kaa rabin, dhaqaale kaa rabin, oo dantiisa muwaadinnimadiisa dad ku tixgelin weyda ka waran. Puntland waxay noqotay meel muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, meel waxay noqotay jawaasiistu ay salka dhigtaan, meel waxay noqotay la garanwaaga dhan cadowga Soomaaliga bartay uu salka dhigto ee Puntland noqotay. Meel waxay noqotay looga shaqeeyo cadowga Soomaaliyeed ayay noqotay. Marka bimaslaxati ummatu Soomaal markaan fiirinayno, Siciid Cabdulaahi Deni in lala dagaalamo oo laga tallaabo qaado oo sharciga lagu soo dhaweeyo waa arrin waajib ah. Dastuurku ku xadgudbay. Annagu ma lehni maamul Puntland hala burburiyo, Puntland dowlad la'aan ha ka dhacdo, fawda ha ka dhacdo, nidaam la'aan ha ka dhaco, Puntland yayn dowlad noqonin ma lehni. Marka annagu maadaama aanaa lahayn Puntland nidaam la'aan ha noqoto, Puntland ha burburto, Puntland ha la baabiyo aanaa lahayn, laakiin waxaan diidaynaa oon ka soo horjeednaa gebi ahaanba waxa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u keenaya. Tusaale yar baan kuu sheegayaa. Garowe waxaa la yidhi safaarad ama qunsuliyad waxa loo yaqaano oo Etoobiya ay leedaha ku taalo. Waa meel dadka Soomaaliyeed lagu kala gato. Qunsuliyad maaha uga waada, waa xarun Etoobiya loogu keeno muwaadiniin Soomaaliyeed intii lasoo qaqabto oo ayagoo jeebaysan xarunta lasoo geliya, la dhahaya saraakiisha Etoobiya nagala wareega dadkan, waa dad Etoobiyaan. Mana aha uga waada, waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku shaqaysta xooggiisa, xoolihiisa, dhul Soomaaliyeed jooga. Maamulka Puntlandna wadaniyad iyo Soomaalinimo kuma shaqeeyaan. Arrintaas dhibaatay ku tahay ummadda Soomaaliyeed, qarannimada ay dhibaato ku tahay, madax banaanida ummadda Soomaliyeed bay dhibaato ku tahay. Waa khatar weyn oo cadiimaha ninka Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho in xididada loo siibo oo wax walba oo Siciid Cabdulaahi Deni lagaga takhallusi karo in la sameeyana shay waajiba waay. Ajir iyo xasanaad ayaa ruux walba oo ka qayb qaata uu keenaya. Waxyaabaha la yaab kale laga sheegay waxaa ka mid ah in dad Soomaaliyeed lasoo xidhxidho oo qunsuliyadaasi la keeno oo Etoobiya laga gadanayo. Waa dadka ma dembiga galeen? Soo Soomaali ma adiga Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni maxkamadahaadu may maxkamadeeyaan oo sharciga Soomaalinimada ay u cuskadaan. Hadduu dembi galay, Puntland ha lagu maxkamadeeyo, Puntland cadaalad ha ku helo, laakiin yuuna noqonin mid loo gudbiyo cadow, mid lagu xadgudbo damiirkiisa, jiritaan naftiisa iyo xuquuqdiisa lagu xadgudbo yuu noqonin. Anu waxyaabaha Siciid Cabdulaahi Deni kaga soo horjeeda waxaa ka mid ah inuuna Soomaali ahayn, inuu Soomaalinimada waxba ka garanaynin, inuu bini-aadmada waxba ka garanaynin, in uuna ogeyn dalkan inuu dal Soomaaliya yahay, laakiin uu u haysto jasiirad yar oo reedani ay leeyihiin oo dadka lagaga macaasho ama dadka lagu kala gato inay aaminsan yihiin inay tahay. Taana waan ka soo horjeednaa, waxaana taageeraynaa ciidanka Soomaaliyeed ee diyaarka u ah meeshaas inay ka dhaqangeliyaan dad Soomaali ah, inay geeyaan sharci Soomaali leedahay oo qofka Soomaaliga halka cadaalad ku helo in la geeyo ayaan diyaar u nahay. Gabaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii shargaray, meel fog la gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamida kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabadgeliyo.